والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh halkan fadhida munaasabadan qaaliga ah, mudanayaal iyo marwooyin idaylkiiba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii intii taariikh laga sheekeeyey kama sheekeyn karo, oo halgameedii dheeraa uu soo maray, Allah u naxariistee marxuumku, kii Cadmeed wuu naga horreeyey annaka, kii Somaliland ee isticmaalka laga kicinayey nagu naga horreeyey. Annagu waxaanu iskugu nimi kii SNM-ta ee dib u xoreynta dalka. Intii aanu wada joognay, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa siyaasi naga horreeya annaka, naga khibrad badan, naga waayo aragsan. Waxaa intaa laga soo sheekeynaya taariikhda ah u qalmay oo soo maray oo naga horreeya buu ahaa. Waxaanu ka wada mid noqonay dowladdii, Allah naxariistay, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha markuu ahaa 91-kii, shirkii Boorama, shirkii Burco ee nabadeynta. Aniguna wasiirka tacliinta ayaa laygu magacaabay, isagana wasiirka cadaaladda iyo diinta. Intii aanu ku wada jirnay, muxuu ahaa, golaha, wuxuu ku sifaysnaa nin waayo araga, samatalisa, khabiir siyaasadeed ah oo mar walba meesha la iskugu yimaado wax ku biiriya, ra'yi ku biiriya, wanaag ku biiriya, had iyo jeerna u darban wadajirka iyo walaaleynta Somaliland. Waxaan isugu nimi haddana shirkii Boorama, anigoo halkaa markaa jooga oo martina loo ahaa, badhasaabkii gobolkaana ahaa. Markaa wuxuu ahaa raggii kaalinta weyn ee muggale ka qaatay sidii shirka shirweynahaasi u noqon lahaa taabagal, midhodhanna u noqon lahaa. Allah u naxariistee. Inaad intii soo qabanqaabisay xafladdan iyo intaa samaynaysa, muxuu ahaa, foundationkanba, aad iyo aad baan, muxuu ahaa, ugu boorinayaa uguna hambalyeenayaa. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummaddeena reer Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Axmed Ismaaciil Cabdi Badani ka soo baxo dhallinyarada dambe ee soo socota. Kolley qoladeeda iyo siyaasiyiinta imika dee isku sheegtay ee hore, nin naga gadisan buu ahaa, kuwo isaga la mid noqda yaan Ilaahay uga baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan.